Magaalada Birmingham ayaa waxaa gilgilay bandhig buugeed uu qoray aqoonyahan qoraa Dr. Xuseen Wadaad. Haddaba bandhigaas ayaa waxaa kasoo qayb galeen aqoon-yahano iyo waxgarad Soomaaliyeed ee ku nool Yurub.
Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, dadkii halkaan ka soo qayb galay aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, xafladaha la isugu yimaado kuwa ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah kuwa buugta, buug la qoray lagaga hadlayo. Inkastoo galabta ahna labada buug oo uu soo bandhigay qoraagu aan jeclaan lahaa intaanan halkaan imaan inaan akriyo oo wax ka idhaahdo markaas, laakiin kolley waan akrin doonaa, waana qaatay. Isagana waxaan leeyahay hambalyo. Buug la qoraa wax sahlan maaha, dadku waxay u qabaan wax sahlan inuu yahay. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaynu garanno qiimaha buug la qoraa uu leeyahay iyo hawsha laga soo maray. Buugga markii buugga uu dhammaado waxaa la yidhaahdaa qofku waa foolanaya, foosha oo kale. Markii haddii alla ku leeyahay buugga uu dhameeyo banaanka uu soo dhigana waa dhalay. Marka waxaa laga wadaa waxa weeye uun yani hawl badan baa laga soo maray. Waagii cajaladaha la isticmaali jiray kaseetka baa gabayada lagu duubi jiray Soomaaliya. Marka gabayada lagu duubo yaa la geli jiray. Ninka fanaanka ah ama gabayaaga ahi markaa hawl buu ka soo maraa. Gabaygii buu tiriyey marka hore, markuu tiriyey waa lafaguray, dad buu kala tashaday, kharash baa ku baxay, jaad badan buu cunay, habeenkii habeenku dhan buu soo jeedi jiray. Marka waxaan jeclaan lahaa in is dhegeysan xoogaa. Marka nin odhan jiray Cabdulqaadir Xirsi Yamyam oo saaxiibkay ahaa, qaraabana aan nahay, oo gabyaa ahaa caana, yaa wuxuu arkay markuu gabaye soo saaraba cajalad buu ku duubi jiray. Marka kharash baa ku baxay, waa in kharashkii qaar la helaa. Dadku marka waxay odhan jireen, war gabay Yamyam oo ma gabay baa tirisa, ma gabay baa tirisaan maqalay? Haa, oo ma duubtay? Waa duubay. In adeero cajalad isii. Markaasuu wuxuu odhan jiray, inaan gabay tiriyo inaan isugu kaa dari maayo, inaan tiriyo iyo inaan bilaash kugu siiyo. Marka waxa weeye innaga dhibaatada haysata dadka qoraa, yani wax qora, dhibaatada haystaa waxa weye wax ka hoos qaadahayaan jirin. Waxba ma akrino, annagoo aan waxba akrin yaa haddana waxaa ku soo kordhay social media oo subaxii la furhaya Facebook. Qofka haystaa soo buug ba uma baahna, laakiin waa u baahan yahay inuu fakero, u baahan yahay ninkaani wuxuu soo bandhigay inuu arko, u baahan yahay inuu la taliyo, u baahan yahay. Marka Soomaalidu, marka la yidhaahdo Soomaalida waxa ma qori jireen af Soomaaliga, inkastoo la qoray 72-kii, haddana waxbaa la qori jiray. Iyaan lagu qorin af Soomaali ah, waxaa lagu qori jiray Carabi inta badan, oo culimmadii Soomaalida qori jirtay wax. In Cabdille Xasan baa ka mid ahaayo, Xaaji Cali Majeerteen baa ka mid ahaayo, rag badan, culimo badan yaa ka mid ahaa. Marka af Soomaaliga markii la qorana dee waxay noqotay wax faafay. Anigu waxaan joogay meesha lagu qiimeeyo buugta. Dowladdu waagaas waxay gadan jirtay buugtay gadan jirtay oo dhiirigelin awgeed. Marka qof walba buug buu yani aad baa wax loo qoray si aad ah. Waxaad ku garataa 120 cunwaan oo buug oo xul ah Ayaa markii dagaalkii dhacay bilowday looga soo kacay maqaasiinkii. Markii la noqday oo dagaalkii dhammaadayna xabad looguma tegin meesha. Waxaa ku jiray oo kale buugtaasi ma ahayn Soomaaliya keliya, waxay ahayd kuwii culimmada hore Soomaaliya ay qoreen oo la yidhaahdo makhduutaadka, waxyaalaha maaragtay gacanta lagu qoro oo culimmadu ay kala dhexli jireen oo familigu, yani family waxuu ahaa, yani wax familigu hayo oo iskala dhexlo. Macnaha nin baa haynahaya. Anigu hadda mid ka mid ahaan arkay 1980-kii yaan Gaalkacyo tegey anoo cilmi baaris u socda. Nin ugaasa oo madaxa yaa wuxuu ii keenay buug 300 oo sano qoraa oo ninkii qorayna ku yaal, taariikhdii la qorayna ku yaal oo jira. Ninkii waagaasna waxaan ururin jiray makhtuutaadka, waxyaalaha oo la qoro oo carabiga ah, inta badan carabi ah. Odaygii waxaan idhi buuggan keen aan akademiyada geeyo oo hala xafidee. Wuu diiday. Wuxuu yidhi, maxaa u diidaysaa baan? Wuxuu yidhi, akhri boggaan. Boggii baan akhriyey, waxaa ku taalla kitaabkaani: hada alkitaab waqfun calaa awlaadi addukuur duuna alinaat. Buuggan wuxuu waqaf u yahay oo iskale carruurtayda ragga ah, labka, naaguhu kuma jiraan dumarka. Waxaa yidhi, maxaa saa muxuu u yiri baa yidhi dumarka ugu diidaya hadduu dhala isagu? Wuxuu yidhi dad kale uga gelaysaa uu aaminsanaa. Cala ay xaal, wax qorista oo la qoraa faa'iidooyin badan bay leedahay. Masalan markii la rabo in la qoro qaamuuska Soomaaliga, markii in la qoraa la rabo, meelaha laga raadinayo erayada buugta la qoray baa ka mid ah oo la akriyaa. Waxaa ka mid ah gabayada iyo suugaanta kale baa ka mid ah. Faa'iidaas waa leeyahay wax qoraal. Wuxuu kaloo leeyahay in uu xilligaas la qoray dadku siduu ahaa iyo dhaqankooda uu ka tarjamo oo la garanayo. Waxaa leeyahay macnaha xilli hadda intaan anagu joognay ka soo qaad qoraalada la qori jiray waagii kacaanka iyo hadda waxaa kuwa la qoraa shaqa iskuma leh, midba xilli buu tilmaamaya. Iyadana aad iyo aad ayaa yani wax qoraalku wax uga taraa. Wuxuu kaloo wax ka taraa qoraalku waxa weeye maskaxda qofka ayuu waa soofeeyaa. Soofaha mataqaan, wuxuu haddana u horseedaa inuu ku daydo qofka kale oo yidhaahdo isagu kan la qoray adigu baa ka qorti. Waxaa masalan taariikhda Daraawiishta markii la yihahdo, waxaa ugu qiimo badan buuggan oo Diiwaanka Sayidka la yidhaahdo oo Jaamac Cumar Ciise ayaa ururiyey oo qoray. Maxaad ku garatay? Af Soomaali ma qorayn markaas. Maxaa kugu kalifay inaa qorto markii la yidhi? Wuxuu yidhi nin la odhan jiray I.M. Lewis oo Ingiriis oo Soomaalida wax ka qori jiray oo waxaa arkay Buuhood la joogo oo urursanahaya maaragtay maahmaaha iyo heesaha carruurta iyo haddii aan kuleeya kuwa geela iyo markaasaa waxaan isiri iyo wareedhe, adigu ma wax ka fiican qorti oo maxaa qoray? Markaasaa yidhi, alle odayaashii baa joogay Daraawiishta. Markaasuu yidhi, ma kuwa sayidka, gabayga sayidka oo fiicnaayo oo weliba ajar laga helaya haddii la qoro baad qorti oo jihaadka ahaa. Saasuu diiwaanka ku yimi, masayrkaasu ah. Waxaa keenay qoraalkii I.M. Lewis. Waa idinku dheereeyey. Aad iyo aad baan mar kale waxaan ugu mahadinayaa martiqaadkaan la ii fidiyey Professor Rumi iyo qoraaga iyo haddii la kuli abaabulayaasha. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa abtiga qaarayba qaariga lagama tegi karo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Qoraa Waa ka faa'iidaysteen oo malaynaya wax badanna waa ka maqasheen raadiya asoo ka hadlaayo, laakiin markuu hadda laguma soo koobi karo waxyaalihii gabayada iyo suciyaalka u tirshay, halkaa laguma soo koobi karo. Axmed Faarax Cali Idaajaa, khayr Allah ka siiyo. Iminkana waxaan kusoo xijinayaa xagga gabdhahan u leexanayaa Shukri Cali Maxamed, Shukri Fiicaney, kusoo dhawaa. Waxay ka hadlaysaa iyadana faa'iidada akhrinta, maadaama oo Idaaja oo ka hadlay qoraalka far Soomaaliga, iyadana waxay noo akrinaysaa akhrinta faa'iidada ay leedahay.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waxaa cajiiba in laygu xijiyo Idaaja, sharafay ii tahay. Awalan waan salaamaya reer Birmingham. Thank you. Dhammaan waa salaamaya gabdhaha quruxda badan. Waa aaminsanahay xafladan quruxda badan ee gabdhaha soo hagaajiyeen. Nin wax ma sameeyo, wax loo cunaa, anaa og. Raalli ahaada haddaa idinla kaftamay. Dhammaantiin waan salaamayaa. Si gaara maanta waxaa fadhiya meesha abtigay Maxamed Xaaji, hooyaday da'di ka yareed. Waa sharafay ii tahay inaan hortaaganahay. Maasha Allah. Abti Maxamed waan salaamayaa. Dhammaantiin horta waan salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shukri Fiican. Aniga qoraa maahi, qoraayada waxay qoraan aan kasii sheekeeyaa. Marka Xuseen Wadaad buuggiisa waan akhriyey, laakiin waan ka cudur daartay caawa inaan faalleeyo oon ka hadlo, maadaama uu joogo walaalkay Ciid, asagaa noo sharaxi doono. Waxaa la ii codsaday inaan ka hadlo faa'iidada uu leeyahay akhriska. Mar walbana waa sheegaa social media intaan taagnaa awoodda akhriska uu leeyahay. Idaajaa wuxuu ka hadlay qorista, aniga laakiin waxaan aaminsanahay haddii aan akhriska la badin, qorista waxba tari mayso, because buugta waxa loo qoraayo in la akhriyo waa. Haddii aan la akhrinaynin, qashin qubay noqonayaan, qashinka in la raaciyay noqonaysaa. Marka faa'iidooyinka ay leeyihiin in wax la akhriyo ay leedahay waxaa ka mid ah, sida maaragtay dadkii researchada ka sameeyey scientifically xitaa loo caddeeyey, in dadka concentrationkooda uu ku hagaago. Micnaha haddii aan maalin walba wax akhriso, maskaxdaada waxaa la leeyahay xataa dadka dementia kusoo degdego iyagoo kuma soo degdego. Oo qofka ka baqaya in dementia uu ku dhaco, waa taqaanaan dementia, xusuustaa dhumaysa qofka marka uu weynaado. Soomaalida waxay tiraahdaa waa maandoobay qofkaas. Maandoob ma aha, dementia waa cudur jiro maskaxda ku dhaca dadka. Marka qofba qofku ka akhris badan yahay, waxay sheegeen saynis yahanada in qofkaasi uusan dementia kusoo degdegin. Sidoo kale waxaa la sheegay, aniga shaksiyan haddaan ka hadlo, markii aan akhris bilaaba Soomaaligayga hagaagay. Af Soomaaliga inaan qoro oo si saxa u qoro markaan akhriska bilaabay ayuu Soomaaligayga hagaagay. So dadka wax qora sida khaldan wax u qora, waxaa cad inaysan wax akhrin. Sidoo kale Soomaalidu waxay jeceshahay inay lacag hesho. Dadka milyaneerada dunidana waa dadka ugu akhriska badan, hadday noqon lahaa Bill Gates, hadday noqon lahaa ninkii iskale Twitterka hadeer. Dhammaantood waxay isku raaceen, xitaa kan Facebooka leh, in ugu yaraan bishii intaasoo buug ay akhriyaan. Markii sababta la weydiiyena, waxay sheegeen in dhibaato kastoo iyaga markaas haysata in hortood dad soo haysan jirta ay ka hadleen arrintaas siday uga gudbeen. Si aa u ogaato marka dhibaatada ku haysata xalkeeda sida u hesho, waa inaa wax akhrisaa. Goormee la heli karaa xalkaas? Marka dadka wax qora wayna hor fadhiyaan caawa, waa inay qoraan iyagana wax muhiim dadka u ah oo wax u tari kara. In bog un layska xarxariiqo oo qof walba ma aragti iska falaada maaha. Markaan wax qorayna waa inaan ka fakernaa dadkani maxaa wax u tari kara, dhibaato nooceeha taagan. Bilmathalan qofka ganacsatada marka uu soo aado safar, uu rabo inuu dalkii wax ku celiyo, waa inuu ogaadaa baahida loo qabo waxaas. Haddii uu iska keeno, waxay noqonaysaa in la iska keeno. Sidoo kale qoraaga waxaa laga rabaa inuu ka fakero baahida hadda la qabo, dadkay u baahan yihiin inay wax ka qoraan. Marka akhriska waa soo koobaya, walaalkay waa ag taagan yahay. Qof walba ee meeshaan fadhida caawa, akhri markaan idhaahdo maxaan akhriyaa? Qof walba dooq uu leeyahay. Marka hore waxaa muhiima waxa aad jeceshahay inaad horta ogaato. Buugga noocay jeceshahay? Noveliska ma jeceshahay? Ma kuwa maxaa jeceshahay? Sayniska? Marka hore find out adi maxaa jeceshahay. Bilmathal aniga kuwa falsafadan aad u akhriyaa, sidoo kale buwaagta cilmi baaristana aadaan u akhriyaa. Adiga marka haddii aad ku raaxaysanayso Caashaa inta ka baxday, Axmedaa xagga maray, raadso, way buuxaan novelo noocaas. Haddii aad jeceshahay inaad sayniska barato, sidoo kale caruurta sidoo kale in la kaxeeyo libraryga la geeyo ay wax akhriyaan. Canug walba canug uu ka akhris badan yahay, xaqiiqo waaye, natiijada way ka sarreyn doontaa. Marka waxaa idinkula talin lahaa ilmaha kaxeeya. Haddii aad English wax ku akhrin karto ama Carabi ama Soomaali, ha loo akhriyo intay yaryar yihiin si ay hadhow ugu koraan. Ilmahayga waa saddex, gabadhaa ugu yar iyadaa waxay kusoo gaartay xilligii anigu aan wax fahmi kara. Micnaha waddanka markaa imid iyagoo yaryaraan keenay, luqadda aad uma aqoonin, iskuulaan aaday, iyada jaanis ay hesha. Marka anigoo wax fahmi kara u akhrin karo, ilmahayga ugu natiijo fiicnayd.
Maantana waxay ka baxday jaamacadda Manchester oo ah jaamacadaha Russell Groupka ugu sarreysa waddankan. Wiilashina ma helin nasiibkaas. Marka aniga akhriska waa ku dadaalaa, habeen walba ma seexda anoon buug akhrin, haaf aan ka akhriyo. Markaa kelmaddaa dadka u sheega, marka waxay igu yidhahdaan qur-aanka akhri. Yes, qur-aanka waajib waaye, ajiraan ka helaynaa, waa akhrinaa, laakiin si aan u noolaano laftirkeeda inaan wax akhrino waa muhiim. Marka buugtaas caawa aan gata idin leenahay in la akhriyo waa muhiim. Haddii la qaado oo guriga la geeyo, waxay noqonaysaa in aad ugu naxariisateen walaalkeen buug inaan ka qaadin, laakiin asaga hadafkiisu kaama ahayn. Wuxuu rabay fariin uu waday inuu idin soo gaarsiiyo. Fariintaasna waxay idinku soo gaari kartaa inaad akhrisaan buuggaas. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa u mahad celinaynaa walaalkeen buuga asaga halkan nagu casuumay.
Waa mahadsan tahay walaasheena Shukri Fiicanay, aaday mahadsan tahay, si fiican inoogu faahfaahisay xagga akrinta in buugta la akriyo, aaday inoogu dhiirigelisay. Iminkana waxaan ku xijinayaa alfanaan inuu laba eray ka yiraahdo, Xuseen Shire Ciyaar Jecel.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Marka ugu horreysa, kolley baa anigu inaan hayso maaha inaan hadlo, dadka ka cabsadaan ahay, laakiin nag haddii maaragtay nin iyo xabashi loo kala teg baa la yidhi. Rag dadkii hadli jiraa halkan fadhiyo, idaajaawa fadhiyo, waa idin salaamayaa, kaliya laab baan idiin salaamayaa. Anigu reer Birmingham baan 3 sano ahaa, dadkiina Birmingham noogu yimidna waa idin soo dhaweynaa, kaliya laab ku soo dhowaada ayaan idin leenahay. Runtii sida aan ognahayba, adinkuna hadda meesha adinku fadhiya aad war ka haysaanba, Soomaalida sheekooyinka iyo qoraalka waxay ku yihiin fakri bay ka yihiin, aad bay fakri uga yihiin. Midka qoraana laftiisu balwad waxaa u geynaysa, hobby baa u geynaya maahana, wuu og yahay wax badan maaragtay. Laakiin sida Idaajaa sheegay, wax markii ay kugu jiraan inaad micnaha marka aad samayso dhammayso, waxay la mid tahay dee islaan saare la geeyo umushay oo kale. Sababto taas waa ognahay oo markaan inagu kuwa heesaha sameeyaanu nahay, markaan hees alifno oo aanu sinno, qiso ka samayno oo aan samayno, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad hees gabarh aad u dhiibayso oo gabarh ku saabsan qisadeeda aad samayso. Kadib waa inaad fanaan la raadsato. Markii fanaankii aad la raadsato, waxaa laga yaabaa inay ku wareejiso mid kale, waa inaad la doonto. Markii la qaado ayaa imaanku qanjaha ku tegaya. Waxa markaan tusaaleyn kaga soo qaado, hees baan sameeyey, qisaha ka sameeyey gabar. Kadib waa soo qaaday oo waxaan u tagnay Nimco Yaasiin. Waxaan ku Nimco Yaasiin, heesta qaad, heestiina iyo akhriya tiri. Heestu marka waa hees la yidhaahdo Ninkow Lagu Nac baa heesta la yidhahdaa. Heestii marka Ninkow Lagu Nac waxay istiri armaama ninkaaga hadhow u qaataa, ujeedku inay asaga tahay, way ka baqatay. Marka maya, waxa weeye anigeeda waa ka gudubno. Saan heestii u waday, Maryam Mursal baan heestii loo dhiibay. Maryam Mursal marka iyadoo loo dhiibay oo iyadoo markaas doonaysay inay qaado, midhaa waxbaa jiray, ayaa kadib dadkii kusoo jeesteen ayadii. Waxaa la yidhi iyadii qisada lagu bedelo, waxaa yidhi ninkeeda u qaaday oo xagga ka dhacdayoo heestiibay ka cabsatayoo markay qaaday kadib waa heestina waa caanbax. Dambar yaray heestaan inaan anigu sameeyey, qisana ay ahayd, waa kuu dhiibay, sababtaad uga cabsanayso u qaadi la adee maxay tahay? Marka adigu sidaasay heestii ku caan noqotay. Gabdhuhuna aad bay u jecel yihiin, inkastoo ay gabdhaha ay ragga ay gabdho raggoodu u fiican yahay ay u qaadaan, oo gabar ugu tiri 5 jeer markaan dhegaystaan ninkaygii fur ku yiri. Marka nasiibka ay ku kala dareen, naftaydu kuma aqoon inaad tahay nooc Cabbaas haweenka naxuusiyo dhiiggoodaba nuugaye, aniga ha isku kay nabnabin, naruurana ha iga sugin inaan nuglahay, ha u malay nidaamka guurka iyo haddaad noloshaba aqoon, aniga naaha igu oran qalbiga waa kaa nacay. Ka nooli wixii dhacee dumarku nacas ha iska jiro, nin weyanayay is oran nabaadiniya baxdhaha nagaasho Allah hayee, anigu noloshaas ma rabo, nacayb baan kuu qabaa, hanoogina waa ku nacay. Heesta nin baa loo sameeyey, ragoo dhan looma sugin baan kuri. Hal nin oo dhibaato dumarka u geystay baa loo sameeyey, ragoo dhan looma sameyn. Gabar walba ninkeeda yaa loo qaadin. Marka buugtaasna waa in la gato, in waxa la akhriyana waa in la fahmo, oo micnaha sida adeerba uu sheegay, social media hadda waxaa la dhegaysanayaa dadka xoogaa wax kasi ka yihiin Meelay ku caafimaadeenoo dadkuna dhegaystaan baa jira. Iyaguna waa caafimaadeen dadkii waa laabaa meesha galay, dadkii baa marka dhegaysta. Iyagu waxay arkeen marka inay leeyihiin marka suuq. Marka buugta ha la akriyo oo runtii sugaanta ha la dhegaysto oo micnaha waa sida la sheegayo waktigaas la joogo ayaa buug sheegayaa, heestu sheegaysaa, murtidu sheegaysaa, gabigu sheegayaa. Waxaan leeyahay xilligaas ayay sheegaysaa. Bari hore waxaa jiray gabar tima waxaasoo kale wey. Marka waa idin salaamayaa, kaliya laab bay ku soo dhawaada.
Maasha Allah, waa mahadsan yahay Xuseen Shire Ciyaar Jecel, aad u mahadsan yahay, si fiican uu noogu qosliyey dadkii hurdada iyo hurdada waa deysay. Iminkana waxaan ku xijinayaa Haashim Ducaale, laba eray asagana ka yiraa meeshaan.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum reer Birmingham. Hay, reer Leicester soo dhaweeya, waa dariskiine. Ya Leicester baa idinka nimid anagoo badan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka London ka yimid iga sii dheer oo meel dheer ka yimid iyaguna. Haddaan nahay reer Midland waa idin soo wada dhaweynaynaa. Marka aniga wax kale uma istaagin. Haddaa meesha marka laga baxaayo waardiyahan ku qoranayo, halkaasaan istaagi doonaa. Qofkii aan buug ama laba ka wadanin koobiga ma bixi doono. Haddaba ogaada, haddaba waa la isdagaala iyo ninka meesha maxaa u dhigteen iyo male, waa la celshay iyo male. Waxaan u istaagay mikrofoonka u qabsaday, hadhow anaga idinka yaan isdagaalin. Halkaasaa la taagnaan doonaa. Waxaa la yidhi libaax niman aqoonaan lax ka rita. Marka ima taqaanaan, marka waa in la dagaalaya. Leicesterna waa aadi doonaa. Saaxiibkay Maxamed aan ka bilaabay. Maxamed isdiyaare waa dhammaad. Marka runtii wax aad u muhiima walaalkeen oo meel dheer nooga UK ma degana. Intaas waa walaal jecel iyo inaan Birmingham oo magaalo weyn ah aan laga qadin macluumaadka. Laba buug oo runtii aan kala dhicin. Aniga waxaan nasiib u helay markuu London yimid inaan labadaas buug helo. Haddana diyaaraan u ahay inaan qaar qaado oon Leicester geeyo. Fadlan intuu la yimid yay noqonin. Inta meesha waa boorso wax lagu keenay. Maaha inaan kaftamaayo markaan leeyahay
Aad u mahadsan yahay Xaashim Ducaale. Albaabka la iska jira, qofkaan laba buug ka bixi mayso. Okay, iminkana waxaan rabaa in aan idin baro ama idin sheego waa kuma Xuseen Wadaad. Xuseen Maxamed Cabdulle waa kuma. Qormooyinka uu qoray ee ugu muga culus lama soo koobi karo Xuseen Wadaad. Waxaa ka mid ah gorfayntii riwaayadii Wad iyo Wacad. Waxaa ka mid a Gelbis aan garasho lahayn. Waxaa ka mid a Godob iyo Galaad. Waxaa ka mid a Sarbeeb Samatalis. Waxaa ka mid a Taladaan la Ruugin waa lagu rafaadaa. Waxyaala u qoro dhan waayo waxaasaa ka mid yihiin. Waagii Maxamed Siyaad Barre ee joornaalada Xidigta Oktoobar waxyaala badan ku qori jiray. Maalinba waa meel dal wada barwaaqaa iyo dadkiisa. Sheekooyinka kaleeto oo qoro joornaalada uu ku qori jiray waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre jirto waxaa ka mid ahay, waxaa ka mid ah Filawaa iyo Uur ku Taallo, Ka Daran Dedan, waa Godob la Gelaayo. Marka sheekooyinkaas badan iyo waxyaalahaas badan u qoray. Marka waxaa kusoo xiga, marka raalli ahaada, wax yar aan maqalno, wax yar aan maqalno, raalli ahaada. Waxaa kusoo xiga marka aan u yeerayaa ninka la yidhaahdo Muxudiin Xuseen Ciid oo noo falaaqay doono buugagta, noo falaaqay doono labada buug. Raalli ahaada, fadhiista wax yar, wax yar, waa tegayna, waa baxaynaa wax yar.
Intuu soo koobayo kaar xitaa waa haynaa. Dadka qaarkood waxay ku marmarsiyoodeen kaash inaan lahaynin. Kaar baan haynaa. Qof walba maanta maasha Allah kaararka soo bixiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh, rag iyo dumarba waan idin salaamay. Bacda salaam, aad sanahay inaan goobtan idinkala soo qayb gallo. Waxaan joogo xafladan lagu soo bandhigayo labadan buug, Laabta Ka Soco iyo Kuladii.
Wax yaraan aan u soo laabano xafladdan quruxda badan. Waxaa halkan horteyda yaal laba buug. Buug waxaa la yidhahdaa Laabta Ka Soco, Dareen iyo Garasho. Buugga kalena Kulalihi baa la yidhaahdaa. Inta aanan u gelin falanqaynta buugtan, wax yar aan tilmaamo oo ku saabsan akhriska iyo qoraalka labadaba. Waxaa jira nin halgama ahaayoo Malcolm X la oran jiray oo dadkii guwaabinayay dadka madow ka mid ahaa, Maraykanka halyey u ahaa, weliba nin adduunka oo dhan halyey ka ahaa. Erey uu xusay baa jira marka uu dadkiisa la hadlayay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ummad jiritaankeed ilaaliya waa qoraalka iyo akhriska weeye. Labadaa hadday ummadi ka hadlo ma xisaabsana, taariikh iyo raadna ma lahan ummadaha. Marka in la tirtiro la rabana, labadaasaa laga tirtiraa. Marka mar uu xusahayey dadkiisa uu la hadlahayey buu wuxuu yidhi ninka madow oo dhan, wuxuu yidhi, haddaad wax ka qarinaysid ninka madow, waa inaad buug u dhexgelisid, buu yidhi. Ninka madow wuxuu karti u leeyahay meel walba inuu baaro, laakiin inuu buug fiiriyo karti uma lahan, uu kala furo ama ya. Marka meesha ninka madow wax looga qarin kara waa buug, buu yidhi. Ya, waxay ku tusaysaa hadda waan joognaa, waan isku nimid xafladdan. Waxaan u nimid waa oo waktiga aad geliseen waa bandhiga buwaagtan weeye. Welina waad hadlaysaan, umana soo jeedaan inaad ya Soomaaliya. Waxaa fiican waktiga aad u soo bixiseen halkan inaad ka faa'iidaysataan baa fiican, oo sheekadiinna iyo waa u helaysaa wakti, laakiin tan maanta saacadahan ama waktiga yaroo aan haysanay ku koobanta. Marka aragtidaas aan Malcolm X usoo qaatay goobtaanaan hadda uga jeednaayo inaysan waxaan wadaba aysan qiimo sidaas uusan lahayn baan u jeedaa. Kowde, waxaa jiray waagay Algeriyaanku halganka ku jireen Faransiiska baa waxaa dhacday nin qoraa ah buug qoray. Buugga uu qoray, xilliga uu qoray, dadka halgan bay ku jireen. Fahamka buuggaas uu leeyahayna cid fahamsan ma jirin. Buuggii noocaas ahaa 40 sano kadib, 50 sano kadib wuxuu noqday buugta ugu sarraysa. Xilligaasna ninkaasi ma noolayn, qabriguu ku jiray. Marka ummad waxay ku fiican tahay inay la socoto waktiga. Maalintaas hadday fahmi lahaayeen dadkiisu, wax badan bay ka faa'iidaysan lahaayeen xilliga oo u noolaa. Soomaad arag? Marka buugtan aad dhayinsanaysaan ama caqligan lagu soo koobay, waxaa fiican waktiga aad joogtaan, aada nooshiin, inaad ka faa'iidaysataan, inkastoo ay dhaxal noqonayso oo maanta haddaydan ka faa'iidaysan aan rajaynayno ubad khayr qaba oo ka faa'iidaysta in la heli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taas waa mid weeye. Haddaan usoo jeesto buugtan, waa laba buug weeye. Qoraagu buug kale uu leeyahay, laakiin labadaana caawa meesha ku xusan. Buuggan Laabta Ka Soco marka la yidhaahdo, labadan buugba sifayaal isku dhow bay u qoran yihiin. Buugtii hore aad taqaaneen inaysan ahayn baa laga yaabaa, oo ahayd sheeko socoto aad ama wax laga qoray ama mid la alifo mala awaala ama Soomaaliya. Buugta noocaana way ku yar tahay Soomaaliya, qoraalka Soomaaliga waa ku yar yihiin. Dadkan waxay adeegsadaan erey ay yidhaahdaan critical thinking oo kale. Soomaali arag, qofku maskaxdu inay shaqayso, la hadasho, uu wax isweydiiyo. Buuggan Laabto Ka Soco markii lagu yidhaahdo, waxaa soo baxaysa erey ahaan hadda doctoorkii abukaata markuu qaaray, markuu hadlayay, labadaba waxaan u baahannahay buu yidhi, labadaba qoraagaa ka sugaynaa buu yidhi. Laakiin anigu ma qoro, ma qabo macal qoraagu inuu sharaxo waxay buugtu tahay. Buugtu waa inaad fakadhaan, aragtaan, isweydiisaan, ku noqnoqotaan. Buuggan maalintuu ii dhiibay 3 bilood, 4 bilood baan hayay. Waan u sheegay, ma akhrisay? Waan akhriyay, laakiin ma fahmin baan ku iri. Waa inaan ku laabto, waa inaan ku laabto, waa inaan ku laabto. Anoo buugga aan dhammayn baan waxaan arkay qoraal Maraykan niman joogo buugta akhriya, kalaabiyay leeyihiin buugta la wada akhriyo. Marka kalaabkaas Maraykanka hal buug baa wuxuu yaallaa 27 sano oo dadka kalaabka ka wada tirsan ay akhrinayaan, cidna aysan fahmin. 27 sano meesha u saaran yahay buuggaa. Markaan arkay baan la hadlay doctoorka, waxaa ku iri, buuggana wuxuu qaadanayaa buuggaasoo kale waqtigiisuu qaadanayaa buugta ya. Marka waxaan ku jeclaa waxaa weeye buuggan Laabta Ka Soco markaad akhrinaysid, waxaan naqaanaa sheeko hebel ku socoto, hebel ka timid, sidaa u socoto la wadahayo oo dhacdooyinku ay taxan yihiin, raadadkay marayso ku kicinaysa. Buugtani waa qoraallo gaagaaban weeye, laakiin mid walba aad markaad geshid iyo markaad ka baxdidba ilaa aad ku noqotid maahana ay kugu adkaanayso inay aad fahantid. Marka buuggan waxaan markaan qoraal baan ka qoray, markaan akhriyay kadib waxaan iri waa buug kula doodaya, soomaad arag, aduu kula doodaya, wuuna isla doodayaa laftigiisa. Buugga waxa ku qoran baa is laftoodu doodaya, soomaad arag. Marka ka dambeeyana adaa lagaa rabaa inaad qayb ka noqotid oo aad fahamka markaad heshid buuggan waxa ku qoran. Aragtiyada waxaa jiri jirnay in Soomaalida iyada waxaan qaadanaa sheekooyinka dhagahana loo ka soo shubay ama ku soo gaaray. Waxaa laga yaabaa sheeko aad maqashay ama ku soo gaadhay, noocay doonto ha ahaatee, qofka ay kaaga timid tixgelin aad u haysid keliya sidii lagugu sheegay intaad u qaadatid inaad ku howlgashid. Buuggana wuxuu ku leeyahay war wax walbo aad maqashay siday tahay ha u qaadane, maskaxdaada saar, maxaa ka runa, maxaa ka runayn, see u socotay, ma dhici karta. Su'aale markaa nolosha la isweydiiyo waa marka uu fahamku imaanayo, waxa laguu keenay aad kala sooci karin macal nafti adigu laftigaaga. Marka Laabta Ka Soco marka iyo dareen iyo garasha baa hoostaada. Marka waxa keliya oo uu buuggana aad ka baranaysaa sida wax walboo noloshaada soo gaaray inaadan hore uga boodin, noocay doonto ha ahaato, aad adigu ogaatid, aad baadhid, kadib aad jawaab bixin kartid, soomaad arag. Marka buug ahaan wuxuuna barahayaa inaan ka gudubno wejigii hore aan Soomaali ahaan u dhaqmi jirnay oo hadal marka ama waxay doonto ha noqoto, tala ha noqoto, ya inaad dib iskugu laabatid dareenka qofka. Laabta marka lagu leeyahay maskaxiyan iyo marka dadna marka war soo gaaraan isla markiiba waxay noqdaan, waxay ka falceliyaan waxaas, laakiin qofna waxay garashadu siinaysaa inuu waxaan waxa ka dambeeya uu sii darsi karo, waxa kasii dambeeya oo u muuqan karo, uusan degdegin, fadhiisto, wax walboo soo bixi karana ay muujinayso. Kan kale oo Kula Lihi la yidhaahdo, ereyga Soomaaliga kula lihi markii la yidhaahdo waxaa kuu soo baxaya in waxaagiiba lagugu haysto, laakiin adduunku maanta, adduunkan joogno maanta halkaasuu marayaa. Tala aan gaar u leenahay male. Caqligaaga su'aal baa la gelinaya hadday aragti saliima ay ka timaado, soomaad arag. Waayo laftigiisu wuxuu soo bandhigayaa markaan akhriyey fahamkayga, waayo buugga marka la akhriyo qofku fahamkiisu asaga lasoo ay ku xiran tahay siduu u fahmo. Marka adduunka markaa fiirisid waxyaabaha dhacdooyinka dhacay iyo dadka noolaa siday iskula falgelahayaan buu ka hadlayaa. Waxaa laga yaabaa ninka toddobaatameeyadii noolaa iyo anigoo maanta 2020-ka nool aragtiba inaanan isku keeni karin, waayo markuu halkaa ka hadlo anna halkaasaan u hadlaya, waxa maanta joogaan soo bandhigaya, soomaad arag. Marka isfahamka labada xilli oo dadka oo qofka soo gaaray ama qofka soo gaaray hadda oo raba inuu berri wax la qaybsado, waa inuu tii shalayna oo xasuustiisu ay ku jidho. Kula Lihi marka waa buug kale oo sida kaasoo kale waddadiisa maraya oo kuu soo bandhigaya. Markaad akhrisid aragtiyo dhowraa ku jira oo Laba nin oo odayaal oo buugga magacyadoodu ay ku xusan yahay, marka ay fakerayaan ummadda ay la nool yihiin, hadal markay sheegaanba waa la af qabsanaya, waayo labada nin waxay og yihiin iyo waktigay ka hadlayaan iyo waktigan waxa taagan wax isleh ma aha. Soo ma arag? Marka labada buugba nuxurka aragtida, sida aad ula falgeli lahayd adduunka aad ku nooshahay, sida aad caqliyan isku weydiin lahayd wax badan oo hareerahaaga ka socda dhacaya, sida aad wax uga bedeli lahayd habfikirka aad hadda ku sugan tahay, oo laga yaabo hebel baan isku aragtinahay oo aadan aqoonba wuxuu yahay, laakiin magacaaba aad si guud u fiirsanaysid, u ilaashanaysid. Marka anigu labada buug oo doctoorka uu qoray, labadan buug aan hadda aan na hor yaalla oo aragtiyadaasay ka duxayaan, waxyaabaha jira oo xilligan taagan baa ku xusan, laakiin dee idinma oran karo waa taasoo waa taasoo, idinkaa la idinka rabaa inaad akhrisaan. Teeda kalena hadduu idinku adkaado, ma ahan inaad dhigtaan, inaad ku laablaabataan baan oran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay Maxamudiin Xuseen Ciid, waa mahadsan yahay. Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa qoraagii buugga qoray, Xuseen Maxamed Cabdulle Xuseen Wadaad. Laba kelmad ha yidhahdo buugta wax ka qora, wax ka sheego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynaa codka in si fiican lii maqlo. Codka ma jiraa? Maasha Allah, aadan ugu faraxsanaa inay maqashaan. Marka hore waxaan ka mahad celinaa qabanqaabada quruxda badan ee reer Birmingham ay sameeyeen, ay nagu soo dhaweeyeen. Runtii waxaan lahaa bugaagta xoogaa wax ka dheh yaryar oo dadka qaarkood isweydiinayaan, laakiin saaxiibkay qoraa Abwaan Muxudiin yaad moodaa inuu wax badan ka hadlay. Marka waxaan rabaa oo keliya inaan bal wax yar meel yar aan waxyaabo yar aan ka iraa. Ma rabo buugga ugu horeeyo ee la yidhaahdo Laabta Ka Soco, wuxuu ka koobmaa 19 cutub oo kala duwan ama 19 qormo. Waxaan dhahaa marka meelaha ka hadlaya sagaal lagu dhiftay sagaal lagu dhiftay labo lagu daray hal, oo macnaheedu waxay tahay sagaal lagu dhuftay labo waa 18, lagu daray hal oo macnuhu noqonayo 19. Buugga waa hal buug, waxa ku qoranna waa 19 muxuu ahaa cutub ama qormo oo kala duwan. Cutubka 19aad wuxuu isku xiraa oo isku tolaa 18ka cutub oo ka horeyso. Maxaa yeele waxaa la rabaa hal magacoo wataa, gudahana waxaad ku arkaysaa magacyo kala duwan. Wuxuu isku xiraa marka magacyadan kala duwan ee gudaha ku qoran maxaa ka dhexeeya, maxay hal buu ku noqdeen, yow si fiican oo faahfaahsan uga hadlaa. Laabta Ka Soco waa dardaaran waalidka carruurta ay badiyaa kula dardaarmaan oo sarbeeban oo sarbeeb waay. Waa marka la leeyahay cagta wax ka day oo kale. Laabta ka soco socoshadii la yaqiinay maaha, laakiin waxaa hoos yaala dareen iyo garasho. Waa dareen iyo garasho lahaw. Dareen iyo garashadu waxay ka yimaadaan kasha iyo laabta, oo noqonayo laabta oo qalbiga noqonayso iyo maanka, oo runtii labadaas haddaan la mataaneyn qof kastaba dhibaata ka dhacayso. Waxaa la rabaa waxaa waaye midna naxariistii iyo damqashadii iyo dareenkii yaa ka imaanayo, midna waxaa ka imaanayo xisaabtankii, waa maskaxda iyada waxaan aladgarayso. Laakiin jacaylka iyo xiqdiga iyo karaahiyadda iyo waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan iyo caadifadda qalbiga. Marka labadaa in la isku xiro waay. Marka lagu yidhaha laabta ka soco, macnaheedu waxay tahay caqli iyo cilmi lahaw, waa dareen iyo garasho lahaw. Waxaan rabaa marka Soomaalida haddii aad rabto inaad bulsho hormariso, waxaa la rabaa in laga hormariyo afka. Haddii afka bulshadaasu ay leedahay oo dhaqankii ku jiro oo sugaantii ku jirto aan la hormarin, ummaddaas weligeed ma hormarayso. Adeer Axmed waa nala jooga, ummaddaa ma hormarayso. Maxaa yeele waxa lagu hormaraya waxay tahay marka hore ummaddaas inay isfaham ka dhexeeyo. Isfahamka waxa la isku fahmana waxay tahay afka iyo dhaqanka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu been waa sheegtaa laakiin been ma maahmaahdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa been waa sheegtaa laakiin been ma maahmaahdo. Haddana waxaa la yidhaahdaa ereygaas sax maaha, oo maahmaahda iyo waxyaabo badan oo dhaqan noo ah Yaa waxaad ka dhex helaysaa qaladaad badan oo aan rabo ama aan leeyahay kuwa farta ha lagu godo, ha lagu fiiqo. Haddii kuwa la saxo, wax badan oo naga qaldan yaa saxmaayo. Ummadaha waxaa madaxa laga hogaamiyaa ama hoggaanka wax hogaamiya, ama siyaasad ha noqdo ama dhaqan ha noqdo, yaa wax lagu saxaa. Anoo ka duulayo Soomaali been waa ma sheegto laakiin ma maamahdo, yaan buuggan waxa ku qoran cutubyada aan sheegay intooda badan waxay ka hadlayaan maahmaahyo dhaqana ama halkudhigyo ama murti siday noqon ha noqdaan. Abwaanku weynaa nala joogo, Ustaad Axmed Faarax Cali Idaajaa, yaan waxaan uga hadlaa mid kastaba wax ka soo horjeedo. Tusaalayaal yaryaraan rabaa marka inaan canaawiinta keliya ka bixiyo anoon meel kale aadin. Cutubka ugu horeeyo wuxuu ka hadlaa waxa la yidhaahdo dad baahan iyo dal hodan. Wuxuu sharxaa dhulka Soomaaliya say tahay iyo xaaladiisa. Ma raba inaan wax badan ka idhaahdo, laakiin waxaan rabaa qaybta mahmaahyada iyo murtida iyo halkudhigyada, saddexdaas shay inaan xoogga saaro. Waxa ugu horeysa waxa la yidhaha weysha gowrac, dibiga ha ku quustee. Weysha in la gowraco xaq miya? Maxaa loo gowraca? Weysha waxaa ka soo horjeeda dibiga, soo maha? Dibiga iyo weysha yaa qiimo badan? Weyshoo qiimo badneed oo laga sugayo inay weylo kala dhasho oo caana laga maalo oo ilmaha koriso yaa la gowraca. Maxaa loo gowraca? Waa sarbeeb, ujeedda kala ku jirto. Soo saameyn Ustaad Axmed ya. Marka waxaan leeyahay, marka maxaa ku duugan meesha cutubka? Marka waxaa soo sharxa, ma raba inaan dhex galo. Cutub ku xigo waxaa la yidhahdaa meesha aad ka gasho ayaan ka gelayaa, yani waa quus. Ustaad Axmed wuxuu dhihi jiray waxaa jirtay maaso ama murti hidda ah. Hiddaha waa ka duwan yahay. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa wix aan la oqoon ummadi leedahay oo la dhaxlay, laakiin qofkii lahaa aan la oqoon, soo saamayn ay noqonaysaa. Waxaa la yidhaahdaa cirkow soo dumi, ciidoy dhaqaaq, cara alloy kaalay, waxba dhowrna allo dhagaxay soo daaday, rabbo dhagaxay nagu soo daaday, soo saamahayn. Maxay leedahay marka meeshaad ka gashaan ka gala? Macnaheedu waa quus, ummad quus gaartay, dana naga dhexayso, dhibaata nagu habsatay, aan ka hadalno dhibaatada nagu habsatay saan uga bixi lahayn. Talaa keenaysaa. Wuxuu leeyahay maya, taladaa keenta kuma jiro aniga. Haddaadan ku jirin maa ka gashaan ka galaa waay. Marka macnaheeda maxay tahay? Marka waa quustii mogta ummadda. Marka xaggee laga sugaya ummadda badbaadinaya? Marka haddaad tiraahdo meesha ka gashaan ka gala, anaan idhaa meesha ka gashaan ka gala, waa baaba cirkuu soo duntaan sheegayna noqonaysa. Waxaa ku xigo afka hooyo iyo dhulkii aabe. Ma dhulka hooyaan siinaa mase aabbaan siinaa? Yaa iskale dhulka? Gabdhuhu ama hooyooyinka dhulka ma dhaxlaan mase ayagu waxay leeyihiin afka, maadaama ay carruurta nuujiyaan, carruurta haayaan, dhaqan ahaan waxay u leeyihiin afka. Matalan waxaa la yidhaahdaa luqatul um, afka hooyo. Dhulkana waxaa la yidhaahdaa mother's land iyo father's land, waa loo qaybiya lafteeda. Waxaan rabaa marka qodobkaas, waxaan rabaa in aan ujeedada ka lahaa hadda ma raba inaan aad uga hadlo, idinka ka hadli doontaan. Waxaan dood ka furaa oo aan leeyahay hooyada Soomaaliyeed ama hooyooyinka waddamada lamidka ah Soomaaliya oo aabbaha awoodda u leeyahay inuu carruurtiisa siiyo dhalasho, hooyada maxaa u diidaya inuu dhalasho siiso? Hooyada ninkeeda waa dhintay, carruur haysataa agoona, carruurta waa Yemen, waa Jabuutiyaan, waa waddan kale uu ka yimid aabbihii. Hooyada xaq uma le, canugan la siin maayo waa dhalasho. Maxaa yeelay canugan wuxuu qaadanaa dhalashada aabihiisa. Dastuurka Soomaaliya, dastuurada wadamo badan oo Soomaaliya ka mid tahay ay ku qoran tahay. Arrinkaas ma loo baahan yahay in dib loo naqtiimiyo, dib loogu noqdo, mase qaabku u qornaa loo daynaa? Waa su'aal adag wey. Marka waxaan leeyahay arrintaas hala naqtiimiyo oo dib ha loogu noqdo. Waxaa ku xigo alla ka cabsi iyo rag iska dhicin meel ma wada galaan. Waa mahmah. Macnaheedu maxay tahay? Marka rag la dagaalayso alla ka tag way, soo ma? Ya soo sama ha oo maxaa lagu tegaa ragga? Soo iskama dhicin karo anoo alla iyo rasuulkiisa ilaalinayo oo diinta ilaalinayo, calaa xuduudkan laftiisa anoo ku jiro xayndaabkaas qaabka diinta ii bannaysay inaan isaga dhiciyo? Maxaa diidaya inaan xoolahayga dhacsado, xuduuddeeda ilaashado, xaaskayga sharafteeda iyo karaamadeeda ilaashado? Maxaa diidaya? Oo ana wax dulmin aniga mogta. Marka haddaaba wax la dagaalamayso, marka waa xuduuddaas inaad wax ku ilaaliso.
Sharcigana kuu ogol yahay, dhaqankana kuu ogol yahay, diintana kuu ogoshahay. Waxaa ku xigo hebel gar leh, hebelna gar leh. Wax ummadaha baabi'iyay ka mid tahay, soo ma? Hebel gar leh, hebelna gar leh. Haddii cidi isqabsato, haddii cidi isqabsato, waa in la helaa meel loo noqdaa, marjac loo noqdaa, wax kala saara. Gari laba kama qoslisaa ka rabtaa marka. Gari laba kama qosliso. Macnaheedu waxay tahay, waxaa la yidhaahaa Soomaalidu maahmaahay leedahay aad u qurux badan oo haddii la dhaqan geliya aad u fiican, laakiin tan ka hor imaanayso. Waxaa la yidhahdaa walaalkaa markhaatiga ku fur, magtana la bixi. Soo ma? Walaalkaa shahaado zuur ha noqonin, walaalkaa wax dilay goobjooga ka tahay. Wallahi waxaa la dilkan waxaa geystay walaalkay. Ya moorada qabiilkaa wax laga soo guraa, mooradaada in zaa'id ka soo bixi, laakiin markhaatiga fur. Dhaqan fiican oo diini ah soo samee. Waxaa ku xiga marka Fiqi tolkiis kama janno tago, oo macnaheedu maxay tahay? Tolkiisa u exdo, la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaanta la sheegayo, soo ma? Cadaalad xaggee ka imaanaya haddii fiqiga waxaa sameynaya? Waa martabadii ciddi loo dacwoonayo la aadayo. Raad arooryaad gadaal looma raaco. Umulisi nin weyn si wax ogyihiin wax uma sheegaan. Dulmigiis ugu keenay. Waa maaso Abwaan Xadraawi alla u naxariisto u lahay. Bulshadeennu waa duul daacad iyo xishood badan, dun xariira weeyaan. Ogow doqonsa maahee, ninka maamul dalabliyo dabaal joogto hoosiyo dibindaabi ugu maqan, dib bay u mudaystaan dulmigiis ugu keenay. Ereygaa dambaan ka qaatay iyo sheekadaas qormo dheeraan ka sameeyey oo arrintaa ku saabsan. Kaba tole ka kaba la. Oo ninkaan asaa kabihii tolay, muxuu uga kaba la'yahay? Asaa sameeyey kabihii, muxuu kaba la'yahay? Ma waxaan ka hadlaa sida muuqato kabihii uu sameeyey kaba la'yahay, mase waxaan ka hadlaynaa dadka kabaha uu u sameeyey oo baahidooda hay oo baahidooda uu daboolay oo kabaha u tolay, wuxuu ka mudan yahay qadarin iyo ixtiraam in wax laga gato, sharaf kula dhex noolaado, soo maa? Haddii dadkaas aanu sharaf ku haysan, wuxuu noqonayaa kaba tole ka kaba la. Macnaheedu bahash waxay noqotay cagsi sarbeebtii sheegayno wey. Kaba tole waxaa loo qaatay qofka asaga inuu cagcaddo socdo, laakiin bulshadii uunu sharaf ku haysan. Maalinba waa meel hareerahaaga dhugo. Shanta iyo sharciga, cidaan shanta kaa celin sharci kaama celsho. Waa xoogga la hormariyey, xataa sharciga lama hormarin cala aqal, oo lama dhihin markaad sharci wax ku weyso xoog ku raadi. Beri aan iskool dhiganaya, mid macalin wuxuu yidhi macallinku waa inuu xoog lahaada oo ardayga ka baqa. Haddii ardayga haddii kale uu kaa xoog weyn yahay, jidka ku istaaga, arday ma ridi kartid. Marka macallinku waa in xoog looga baqa, xooggiisa looga baqa. Waa nasiib darro wey, nasiib darrooyinka jiray ka mid tahay. Marka shanta haddii lagu tashto, macnaheedu waxay tahay kan miskiinka ayaa u maqan. Haddii adiga xooggaaga uu yahay madaal, mid xooggiisu suus yahaa kula kulmaayo, soo mahe? Xadka warbaahinta, caqliga iyo cilmiga, waa Muxudiinta ay weydiinaysa intay ku jirtaa caqliga iyo cilmiga. Ka leexa hortooda waa maaso dheer oo hees laga dhigoo la qaado, anaa sameeyey. Qaybta qaybaha hoose ku jirta iyo laabta ka soco. Marka buugga intaasaan uga baxa, marraba ka badan ka sheegay. Kanna wax badan ka sheegi maayo. Saaxiibkay Muxudiin waa ka baxa. Saaxiibkay Muxudiina ka sheekeeyey. Buuggan wuxuu ka hadlaa shalay maxaa dhacay, maxaa la soo maray, maanta xaggeen joognaa, xaggeen u soconnaa. Wuxuu samaynaa waxa af carbeedka lagu yidhaahdo xiwaar ama wadahadal, kaasoo ku saabsan qof kastaba inuu u baahan yahay, waxayna ismaqalna, inuu u baahan yahay, aan ismaqalno, aan ismaqalno, waxyar raalli ahada, inuu u baahan yahay wax la yidhahdo laabxaar. Laabxaarku waa maxay? Qofka asaga inuu miraayad isku fiiriyo, uu yidhi aniga maxaa iga qaldan horta, maxaan ahay, dhaqankayga muxuu yahay? Qofka asaga inuu isla doodo. Markuu isla doodo, dadka kale uu la doodo, cidda wax kala dhexaysa uu la doodo. Markaas yaa waxaa imaanayso qofkii inuu garan karo maxaa ka maqan, muxuu haystaa, hareerahiisa uu dhugto. Dhugashada waa isla naqaan, hareerihiisa uu dhugto, gadaal fiiriyo, hore fiiriyo, hareeraha fiiriyo. Buugga waa novel, runtii waa novel ama waa qiso, laakiin qiso wax kale ku qasan yihiin waay. Marka Muxudiina ka hadlay, Intaasaan uga baxa. Hadhow haddii barnaamij aan fursad u helno, wixii loo baahdo kale ka jawaabi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Okay, waa mahadsantihiin. Muga waxaan maraynaa gebagabadii aan maraynaa barnaamijka. Waxaan halkan uga yeerayaa Shukri Xasan Cumar oo baraambur, tix baraambura ka tirisa halkan. Shukri Xasan Cumar oo baraambur yaroo ku saabsan ka tirisa halkan.
Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay in afkeennii Soomaaliga annaga burburka dadka kusoo hanaqaada ku jira, inkastoo is yaraynaayo oon dagaalkii wax walbaan ogaa oo xasuus aan lahaa oo aan caruur ahayn, laakiin haddana dadkii wax ka bartay ee dowladda ka faa'iidaystay ee macaanteeda iyo quruxdeeda jaamacadaha uga soo baxay ama iskuulaadka uga soo baxay nasiib uma yeelan. Marka aad anoo ciil ugu qabo, mar kasta raggan garaaci jiray, maadaama ay burbur iyo waddanka qabiil ay u horseedeen. Marka qabiilka qalin iyo buug iyo masha Allah, oo dhammaantiin waa mahadsantihiin. Idaajaa iyo raggii caaqiladahay qoraydaha jaha raggii nooga yeel qalbiga, qoraydaha jaha raggii noogu yiil qalbiga, qaranka Soomaali bay qeybta saara ka yaanay, ragga qorahaygo dhan qiiraan wada qabnaa. Ilaahay waa qaadire, yalla noo qashuuc qawi hanoo yeela Rabbigeena qaadirka. Qoragana baxaya qalin waa in lagu bedelo, qoragina qaxaya qalin waa in lagu bedelo, Qur-aanka qawigiisa Rabbi iyo wax noogu qabo, qorshahanaba deedyaqeerkaaga noogu deeq. Idaaja iyo ragaan aadnilaalasimay war caaqil rumiyo raggii uurka noogu yiil, amiirkiyo busuna arahaftuu ka taagan yahay, ammaana ku jooga meeshaad ku idiishihiin, aftiinkii ummadda tihiin eebba soo ogyahay. Ilaahay idinkiisa ducadaan u barinayaa, ummadda isku timidaya aaminta eegu dara. Mudane Muxudiin Ciid raggii meel fog nooga yeel, Mas-uul Cabdul iyo raggii aan cidlaala mataan, Mas-uul Cabdul iyo raggii aan cidlaala mataalin, calanka miriraystay nimankii ka muuqan jeeray, weliba metelahaya umadooda meel walbaba, masiibaa loo kahay meel walbood martaan, muddaha meer meera malahay gidin dili lahaa. Bulshadii beer magahanaya baartiska wadaan, buga la bandhigay sidoo baaqigeeyogyahay, Barfasoo Xuseen wadaadya beelkenya nimankoyaal, raggii u baxahayay calankeenna beerecda wayn, bulshada u bermahaya afka haynan soo bandhigay. Ilaahay waa boqoro baryahadanu badinayaa, balayaa loo kahay boos walbood martaan, bidhaantii calanka tihiin ee badbaada gala. Kambani laashiyo raggii nooga yiil galbeega, garuubkii iska hashtayo aan la gaari karin, gaar ahaan afkeegana gacantooda noogu qoray, guhaadka ka dhooray wadankeena, gaar ahaan ragga u gurmahayo aad garaadka badan, galbiga iyo laabta ducaadan ku gurahayaa, ee haydin guleeyo Rabbigayga gacanta weyn. Dumarka Wada cawa maahiro waa midaado culus, cawada cawa maahiro waa midaado culus. Carada beermagaha waxaa noo dhigeen casoon caleerahabaya ragee aan cidlaaraasimaan calibayn wegeya nimankii cisada lahay. Ilaahay waa caadile, caafimaadka hela, cimrigoydii waa harye cisaadiina tii carfoon caqilaha nootihiine aloo camiro. Qabiirkii qaareegaya qalbigeenna niman ku qoran qasahna bukataha oo qeyb libaax ku jiro raguu qiimeeyey rabbigayga qaadirka ee hayna qawiyegeya rabbigayga qaadirka. Gabdhihii beermagahanaya caawa soo gormaaday, gacalka la soo horaga harbay u leeyihiin, gogosha lexaharoga harbay u leeyihiin, gayiga laaru hurshaga harbay u leeyihiin, gobannimo sharafta bereedkanu gaarahayd, galbiga iyo lahabta gabahayganka goorahaya, weliba gacaltooyadooda la garan karaa, ha lagu guulaysta goobtaad ku nooshee. Beleday diinta la weeyo barwaaqa badan baduna isaruurido aanan beenahayn. Ilaahay waa boqore wareege baraaragaala bulugo calanka gobigenu wahaynu baalan inaanu barbahano wadankeenna beerecda wayn batroolka dalkeenna yaala sidii wacnayd oo beelihii webiga iyo beerihii wacnaay beledka aan joognaba aan barwaaqa qaabin, haddana waan bahano waa la wada baryaa bulshada Soomaali baaqbanu dirahaya bahina mahayda Soomaali baa walbaaba badeyna iyo berigaba boos walbo la taago barwaqa burqeysa wadankeenu soo bandhigo war beera tiira badanya waadigeena baaxad wayn biyahan iyo adduunkan barahayna qaabin barwaqa dalkeena taalanka baahanahay boqorkiina abuurtay waayeeranka wada baqnaa ilaa iyo madaxtooyada baa qodeerahayaa bahya laga saara bulshadeena boos walbaba. Maasha Allah, waa ku dheeraaday, raalli ahaada walaale, inta canaantana kama dayn karee, raalli ahaada.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Shukri. Iminkana waxaa noo soo xirayo lama eray dhahayo Abukaate Qaari.
Stresska iyo walwalka iyo cilladu way naga baxaysaa. Gabadhii laba kelmad tuuraysaa waa u furan tahay inay timaado inta buugta la gadanayo. Qofkii xikmad kale lagu siyaadinayahay waa u baahan tahay, inkastoo la yidhi soo xir albaabkana, rag baa taaganoo lama bixi karo iyadoon buugta la gadan. Doctoresa, marmarsiye ma jiraa la yidhi kaash iyo kaarba.
Luga waa gebageba waaye, waa mahadsan tihiin. Intaasay noogu eg tahay xafladdii, waa soo xirnay la gato waa intaas. Khayra idin rajaynaa, habeen wanaagsan. Waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin inta gogasha dhigtay, inta kasoo qayb gashay, waxoo dhan waa wada mahadsantihiin.